Assalaamu calaykum waraxmat. Marka walaalahayga qaaliga, teleefonka wax yar iga kala go-ay. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan maanta cashiradeeni halkii kasii wado biidni Illaah. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, waan soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waa walaashiina idin soo dhaweyneysa. Dadka nagu cusub ee na garanaynin ama aan channelkan sii aqoonin, waxaan maaragtay si xushmad looga codsanaya inuu channelka aada hore u gashid. Wax fara badan baad ka faa-iidi doontaa biidni Illah. Gabadh walba oo rabto inay isbedesho, gabadh walba oo rabto inay maaragtay dhaqaalaha maanta halka ay joogto meel ka fiican ay tagto, oo maaragtay heerka ay maanta taagan tahay heer ka fiican ay gaadho, talooyin fara badan oo aada iyo aada u fiican iyo dhiirigelin isugu jira iyo wax walba fara badan baa maasha Allah ku jira channelkan. Ku qadi maysid hadduu Ilaah yiraahdo. Wax fara badan baad ka faa'iiday. Gabdho badan oo naga faa'iiday baa ku jira halkan. Ilaahay kheyr badan ha siiyo oo mar walba nala soo wadaaga inay wax badan naga faa'iideen. Adigana sidoo kale, insha Allah, soo dhawow biidnillah. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ka waa xaggiina biidnillah. Channelka subscribe-ka saara, maaragtay like-tana saara, insha Allah, si aan halkaan rabno u gaadhno. Gabadha Soomaaliyeeday, haddii maaragtay aada rabto inaad dhaqaale ahaan korto, talooyinkan iga qaado ama taladan iga qaado. Haddii aada rabto si dhab ah inaad uga midho dhaliso niyadaada, haddii ay ku jirtaba inaad dhaqaalaha maanta meesha aada joogto aada meel ka sareysa aada gaadho, ood ciil iyo cidhiiri ku dareemaysa maanta halkaa taagan tahay, oo laga yaaba inaad maaragtay meel aada uga dhaqaaqda laada ceersi la-aan, meel aada u ceersato iyo wax aad samayso iyo meel aad ka bilowdo haddii aada la-dahay, idhageyso maanta. Gabdho badan oo waxaa jira iyaga oo Ilaahay dee wax siiyey oo wax haysto oo wax uun soo galayaan, haddana cidhiidhigaa dareemahaya, cidhiidhi dhaqaale dareemahaya, inayna waxba haynin dareemahaya, wixii soo galay inuu meel un u dhaafahaya dareemahaya, oo si ay wax yeelaan garan la. Marka waxyaalo fara badan baa yaa maaragtay sababi karaa. Laakiin midda ugu horeysa waxaa weeye ee koobaad ee maanta kuu sheegi doono: waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa haddii ay badato, waxaa fahan, waxa adiga kusoo gala ee dhaqaale ahaana, ama adigu soo shaqayso ama meel kale ha kaa soo galo ama biil ha lagugu soo diro, waxa adiga kusoo gala iyo waxa kaa baxayaad qarash garaynaysa hadday badan yihiin, waxa yacni adiga aada isticmaalkaada uu ka badan yahay, maadan maaragtay weligaa yaalaha ha ku fikirin inay wax ku kordhaan. Ha ku fikirinba, bataatanba ha ku fikirin. Maanta si fiican ii dhegeyso. Haddii waxa kusoo gala Ilaahay kusoo geliyo ee ku bisha marka aad ku xisaabtamaysa, ilaa qof walba bil buu ku xisaabtamaya. Dad wiigii hal mar wax qaata way jiraan, oo meelahan Yurubtan UK baan moodahay inaan wiigii wax hal mar la qaato, wiigiiba hal mar inay wax usoo dhacaan, mushaaradooda ay soo kala dhadhacaan. Laakiin yani sida guud ahaan dadka bini aadanka waxay sugaan bil un wixii maaragtay, haddayna markaa ayna qof dad ganacsi ah oo yoonkii lacag helahayo, mar walba dee lacag usoo dhacayso oo isagu shaqaysta, wax u furan yahay, waxa ganacsiga waxaas ma ka hadlayo. Laakiin sida majority-ga ahee saxda ah, bil buu qof walba wax ku sugaa. Marka bishii lacagtii aada sugaysay ee Ilaahay ku siiyey iyo wixii irsaaqad ahayd ee kuu imaaneysay, haddii aad ay badato, wixii aad isticmaaleysay ay ka bataan wixii kusoo gelahayay, waay kuu dhamaatay. Ha ku fikirin weligaa yaalaha inaad waxbaba haday maba heli kartid, masaakiin baba tahay, yacni maba waxba kuma save garays mahayaan. Waa inay wixii maaragtay kusoo gelahayay iyo wixii aad fiirisid ood meel fadhiisatid ood qoratid. Qof aan wax qoranina oo wixii soo gelahaya wixii ka baxaya aan kala qoranina, dhaqaale maba save garayn karo, waxba ma save garaysan kartaa. Isdaalin, niyadda unbaad ku haynaysaa, ma ogi weli qalabkii umaada qaadanin sidii aad wax u save garaysan lahaydna weli kaamaba dhaadhicin, mana garanaysid. Laakiin qasab waxaa ah inaad buug iyo qalin u leedahay shilin walba halka uu ku baxayo iyo halka uu ilan wixii waxaa laga yaabaa waxa kusoo gelaya sideedaba waa inoo xisaabsan tahay. Waxa qofka soo gelay way xisaabsan tahay. Waxa lagu wareera waxaa weeye shilinku xagee ku baxaa. Haddii marka aad baratay oo tan garanaysid meesha uu ku baxayo shilinka kusoo galo, halka uu ku baxo, uu ku dhamaado, shilin walba intaad qorato, halkaa waa halkaa, waa halkaa, waa halkaa, halkaa waa halkaa, shilinka halkaa xilligaas intaasuu igaga baxay, mushaarkaada aad ogaatid Iyo wixii kusoo gelahayay, ilaan mushaar bay ku tahay, bil lagu siiya xitaa waa wixii adiga lagugu talagalay inaad bisha isku gaarsiiso. Haddaad wax walba yani intaad sidaa u qorato, sidan sidan weeyo, kanna halkan ku baxay, kanna halkan ku baxay, asaa tirig u siisay ama aad saxdid saxd, saad u wado, u wado, u wado, wixii markii ay ku sidaad u waday ay hadday ay ka badnaato wixii aad isticmaashay, oo markaas waa markaad minus galaysa deyn. Markaasoo kale deyn baad qaadanaysaa. Deyn baad laba jeer, labada midna waxba kuu dhigmaha ma ku dhigmahayaan, labadaba wax kuu dhigmi mahayaan oo waad adaa khasaarsan weli. Mid waa midkan wixii kusoo gelahayeyba aad ay ka badan tahay wixii kaa baxayay, oo adigiiba ay minus minus aad kusii jirtid, oo weligaa yaalaha bil walba aad minus ku jirtid. Dayn dayn ku gaadh ma maqlin? Soomaalidu inta badan way tiraahdaa, dad islaama ma nihin, dad isku wada mid aan nahay. Soomaalidu waxaan kasoo sheekeynaya wey dad masaakiin oo gacmaha wada horsada, oo waxaan nahay waxba aan haysanin oo gacmuhu dhulka u yaalaan, waxba ma haysano. Haddaan meel walba tagna xitaa waxaan ka tabcanayna male, tii shaqeyso, kii shaqeeyo, yacni waa isku mid umbaan nahay. Ma aqaana, noloshu waa un meel hoose umbaan ka taaganahay kulligeen. Marka dayn dayn ku gaadh baad noqonaysaa. Markaasoo kaleeto waxaad noqonaysaa qof wixii soo galaba aan maamulo karin, oo weliga yaalihiiba deyntaa iskaga jira, oo deyn kale soo qaadanaya. Waxa uu kusoo galaa, dhaqaale uu kusoo galaa. Dadka ugu ron ee waxaa tahay maanta laleeyahay qofka waa qofka ugu ron ee soo, yacni wax badan baa soo gala, ama shaqo fiican bay gabadhaa ka shaqeysaa, ama wax fiican odaygeeda lacag fiican qaata, ama meel fiican ka shaqeeya oo lacago badan baa soo gala. Haddana adiga hoos ahaan wax kuu ogmalay, adiga waad ololeysaaba, meel aad wax ka bilowday iyo si aad yeeshaad garan laadahay. Deyn deyn ku gaar, qof walbaa deyn ku haysta, in calalaad meel kasoo qaaday, in raashinaad meel kasoo qaaday, wixii lagaa qaato waa lagaa kala qaadanaya. Guriga minus, caanihii baaba minus kugu siiya. Waa kow, waa marka aad wixii kusoo galahaya, adiga kusoo galahaya ee mushaar ahaan aad u qaadanaysay ay ka badnaadaan isticmaalkaadii. Taas ma fahantay horta? Ma isla fahnay? Sababtu waxay tahay isticmaalku haddii aadan waxan qorshe ulahayn, ooda wixii aadan qiimeynin, ooda wixii jajabinin, ooda wixii aad maaragtay, waa marka diyaarka aad u tahay. Dee haddii aadan xitaa diyaar u ahayn inaad wax aruursato, xitaa noloshaada xitaa qabow baa soo galahayay, waad qaboobaysaa. Haddaad ogaato wixii kusoo galahayay meeshuu kaaga baxahayo, waad qaboobaysaa, waad kala garanaysaa wixii kusoo galay, wixii kaa baxay iyo wixii maaragtay aad u baahan tahay, wixii aad u baahanayn. Xataa haddii xitaa tabar ay kaa dhigto, saad u wado u wado, tabartaadu xitaa hadday meeshaa ku dhigto xitaa waad ogaan kartaa. Laakiin ha iska yaacdada aan kasoo sheekeynaya, haddaad iska wadi oo wax walba iska soo gadi, iska soo gadi, iska heer aad minus intaad gasho, aad deymo soo qaadiyo, adigiiba aad soo miinowdid, oo adigiiba qaal laguu soo qabsado, oo bil walba aad qaamaysnaato, waxaad dhigatay iyo waxaad save garaysato taas maba jirto. Taa halkaasayba ku dhamaatay. Adigiiba meelaad gasha aad leedahay, deymo lagugu yeesho, waa ta khasbaysa. Taas waa midka koobaad. Midda labaad waxaa weeyo inay maaragtay aad mushaarkii wixii Ilaahay kusoo gelinaya ama rasiqa kusoo gelahayay, wixii kusoo gelahayay iyo waxa kaa baxahaya ay isla ekaadaan, gebi ahaanba jag ay isku noqdaan. Waaba jag yacni waad maareysa noloshii guud si guud ahaaneed, sidaa doonta iskaga noolow, laakiin deyn ma qaadano, minus maada soo gelin. Laakiin wax allaali wixii aad bisha maxaynaysay save gareyn, shilinna ha ahaatee, hal dollarna ha ahaatee, waxba markaa ma save gareyn kartid. Waa isku jaan go-an tahay, yacni waad isku dhamaysay, waad isku total garaysay, wixii dhan waa isku dhamaysay. Laakiin ummadii baad ka asturan tahay oo deyntii iyo wixii badnaa maada soo qaadanino. Adiga minus weli kuma jirto, ma welweleyso, habeenkii sariirta kama soo boodeysid. Ilan qofku markuu deyn deymeysan yahay, anigu ma aqaano dadku inay la mid yihiin in kale. Deyn anigu maba jecliba. Haddii lacalla ay deyn ay gashana, qof nool maba ihi, maba noolaado, waan xanuunsanba, xanuun baa igu dhacay. Qof walbo islaamana waa saas sidaan u malaynayo. Qof walbo islaama deynta wuu necab yahay hadduu qaato oo yani danta u geysana. Haddii qof iskaga raaxaysta deyn haddaad aragto, qof kheyr mas-uul oo waxaa weeye adduun iyo aakhara midna aan waxba kala hayn. Adduunkana sharaftaada waa inaad ilaalisatid, oo dad qof adigoo ruux weyna haddii deyn lagu qabsado maantana, qofkii aad wax ka qaadatay uu maantana deyn kuusoo qabsado, waa wax maogtahay dhibaato ah wey. Haddii aad maaragtay aadan taa ayna ahayn oo qof xilkasa aad tahayna, waad walwalsani, waad walwali oo aakhiradaadi baad u cabsanay, ama aakhara aad u cabsanay, ama adduunkii baad sharaftaadi iyo wejigaad ilaalsanaysaa. Marka laba jeeraba dadkii baad markaa ka asturanta haddaad deyntii aad ka asturnaato, waxaad aad isku fileysiisay wixii. Marka labadan bay u qaybsadaan. Haddii aad labadaa ku jirto, ha ku fikirin gabadha Soomaaliyeed noloshaada inay isbedesho, inaad heerkaad nolosha ka taagan tahay ama dhaqaale ahaan ka taagan tahay inay meel ku gaadho, ha ka yaabin.
Waa hadda labadaa keliya, labada ugu labadaaba noloshuba. Haddii wixii kusoo gala ay ka badan yihiin waxaad isticmaashay bil walba oo adigibaa minus ku jiro, deymaysan oo qaamaysan. Haddii aad isku fillaysiiso, isku jaangoysay oo intiiba aad qaramsatayna, iyadana maaragtay hadda waa jugjug meeshaada jooga, waxba kuma soo hadhin. Marka labadaa wax u dhexeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu wixiisa uu sideedaba kala jajabiyo. Waan soo wadaa inaad kala jajabiso oo hadduu Ilah yirahdo waan kasoo sheekeyn doonaa, aad qeybo qeybo u kala qaadid. Marka haddii wixii ay noqoto dee wax dee kugu jaan go-an, taasaaba hadii xitaa lacalla aad wax uun sameynayso, jaan go-nidaasa dadka ka asturan tahay, waxaadii aadan deyn iyo minus iyo adigiiba aadan xanuuna sii qaadaynin, asxan taasaaba dhaantay. Inkastoo dee labadaas midda udhaxaysa koobaad ay tahay inuu qofku labadaa midna uunan la ahayn, uu waxaas ka koray oo tan inagu ruuxa masaakiinka kama sheekeynayna, waxiisa yarkaa biibiyeysanaya isku jaangoynaya kama sheekeynayna. Qofka aan ka sheekeynay, dadka aan ka sheekeynayna waxaa weeye dadka bishii wax soo gashay, Ilaahay wax u dhiibay, ama gabadhaha shaqaysta ee shaqada, dadka shaqaysta ugu daran adduunka. Wadamadan aan arkay aniga, dadka shaqaystaaba ka daranba dadkan wax shaqaysanin. Dadka shaqaysta waxooda si yacni ma garanayo. Mar horaan soo sheegay, waa wixii laynagu soo koriyey. Waxba weligaan ile dhigtana lama dhihin, wax samaysta laynama dhihin, war qof iyo waxaad adaa iska lehay, waxaada meel dhiga laynama dhihin, war waxaad leedahay meel dhiga laguma dhihin, war waxaad leedahay dadka ka gara laguma dhihin. Yacnihii dadkii sidii isku dhexyaaci loo noolaa unbaa adduunkina haddii aad shaqaysan aad u noolaanay oo lacag badan kusoo gasho, xoolo badan kusoo gala. Haddaad shaqaynina sidii baad u noolaanaysaa. Marka waxaan ka hadlayaa ani dadka Ilaahay wax soo geliyey, shaqaysta ama mushaar qaata ama wax Ilaahay uu soo geliyo oo dhaqan oo meel un kasoo galay oo wax haysta, kala dhigmi karaa, laakiin aanan garanaynin siduu wax u kala dhigay ee wixiisii ciyaar ciyaar ay kaga baxayaan ama ku fataalahaya ama ku ciyaaraya, daadaadinaya. Taan ka hadlaya waa taas wey. Marka haddii aad waxaadi labadaa un u qaybisid oo aad ama wixii aad saad calal usoo gadi, wax usoo gad u leedahay, waxaan jirin bakhaaradii iyo khaanadihii iyo raashinka kaleba kaaga buuxan oo laga yaaba inay daaniyo ka buuxsameen oo meelaad geysaba aad laadahay, oo maaragtay burkiina meeshiisi uu kuusii yaallo, sokorta meeshii taalla, oo kulli wax laga yaaba inay bisha 20-keeda ku gaarsiin lahayd. Mar horaa idiin sheeg, waxaan dhahay ilaa jikadaas aad xakamaysid. Gabadha Soomaaliyeed ee niyeysanin inay dhaqaalo kuu dhigmaan oo wax kuu dhigmaan, meesha lacagta cunta waa jikada. Waana kasoo sheekeeyey. Qofkii ku cusub waa inuu channelka horey u galo hadduu Ilaah yiraahdo. Waan kasoo sheekeeyey meesha lacagta dhamaysay ee dadka baabi'isay waa halkaas. Ma fahantay? Gabadha maanta cambuuliya digir iyo macsaro ku qadaysay ama ku cashaysay iyo adiga oo hilib ari oo baruur miirana, wada saliid ah oo wada subag oo wadnuhu iyo cholesterol kugu dhici karo, maalin walba isku daldalay, isku meel musqul baad wada galaysaan, calool baadna wada galiseen. Iyadaana laga yaabaa inay caafimaad ahaan kaa caafimaad qabto, kaana qurux badan tahay oo noloshay ku jirtana kaa qurux badan tahay. Marka waxaa laysku dhaafay maamulka iyo maareynta, sida aad lacagtaadi iyo wixii Ilaahay kusoo geliyay aada u kala maamulan lahayd ama aad u maareysan lahayd. Ee ma aha micnaheedu inay dadku wax isdheer yihiin, xoolana isdheer yihiin, xirfadaha la isdheeryahay. Gabadh walbana maskaxdeeda iyo aqligeeda hadday isticmaasho, wax weyn baa nolosheeda, nolosha reerkeeda, hamigeedii iyo miladeedii, hiigsigeedii iyo wax walbaba uga hirgeli. Marka waxaa weeyaan jikadaas haddii aad controlshid, waxaynala galay hadda sheekada, yacni maadaama oon dhaqaalihii ka hadlayo, waa si guud. Jikadaas waana kasoo sheekeeyey, waana sii wadi doonaa. Jikada waxa dadka baabi'iyey waa saas weye. Waxaad sameyneysaa adigoo waxba lagu dirsanin baa iska bixi, waxaad aadi, warqad maada qoranin, maada fiirinin waxa kaa dhiman, maada fiirinin. Mar horaan waxaan iri haddaad u baahato wax yar, caleentoo kalaa kaa go'day, caleenta kaarkaba ha qaadanin. Lacaga yaryar ood soo qaadatay guriga kuu yaala ood soo baxsatay, caleentii uun lacagteeda ila waad garanaysaa, qaado, halkaas ka tag ama ilmaha dashay u dirso. Inkastoon mar hore kasoo sheekeeyoon dhahay dhalinyarada adeegay kuusoo adeegahayaan wax fara badan bay dhaqaalaha ka taraysaa. Dhaqaalaha waa yacni waxaad ku xisaabtantay waxaan ka ahayn bay yaa dhici doona. Marka dhalinyarada laftirkeeda, haddii aad adigu aad kari karto inaad adeegaada soo iibsato, adeega maasha Allah tabaaraka Allah iyo waxyaalaha fara badan ee daruuriga ah, waxyaala badan baad ogaan doontaa, wax badan baad ka ogaan doontaa. Waxaas channelkayga way ku jiraan, laakiin haddana iyadoo waan soo celin doonaa, maaragtay, hoos buu channelkii iyuu aaday, laakiin insha Allah waan ka sheekeyn doonaa haduu la yirahdo. Marka Labadaa mid unbay noloshaada udhexaysaa. Horta gabadha Soomaaliyeed, labadaa mid unbay noloshaada udhexaysaa ama nolosheenoo dhan udhexaysaa. Waxaan meel la gaari laanahay ama wax la tabcan laanahay ama waxba la noqon laanahay ma aha inaan wax la-aan nahay, inaan dhaqaale la-aan nahay, inaan waxba haysanin ina ma aha. Sheekadu saas ma aha. Sheekadu waa labadaa un baan udhexaynaa: ama wixii Ilaahayna siiyey ina soo geliyey baan cunaa un oo intaan cunno un dabada ka dhignaayo eber, maaragtay, wax iska cun, waa la iska noolaada, iska noolow, berriba inaad gaari Ilahay baa ogay. Yacni sidaan dhahna 24 saac waa la dhimanay, wax noolaanay adduunka qof aan ogeyn, saqiir iyo kabiir, inuu dhimanayo ma jirto. Ilmaha yarkaa waa og. Marka Ilaahay mukhaatimada inoo suubay inaad Ilaahaygaadina u shaqaysato inta adduunka joogto dushiisa, aad shaqaysato ood Ilaahay xaggiisa u shaqayso, ood gacantaada midig diintaada ku qabsato. Adduunka intaad joogtana inaad bani aadan u baahanin ood dadka ugu sarreysa adigu ood ugu qurux badnaato. Yaa noo diiday? Yaa kuu diiday inaad dadka ugu sarreysa adigu oo aad hantidaadu ay hanti dhasho oo hanti kala dhasho, ood masaajidada qodo, ood ceelasha biyaha samayso, ood masaakiinta u gargaarto, oo adigu danahaada isugu gargaarto, ood ilmahaada u gargaarto? Sabab nolosha aad adigu ku noolayd inuu ilmahaada ku noolaado maxaad ugu ogolaatay inaad wax u dhigto isaga, iyaga aad daryeeshid, oo iyagu waxbarashadoodii, oo iyago maaragtay aad wax fara badan oo iyagu ay weli ka yaryihiin inaad u samaysid, ood role model u noqoto? Maxaad ku diiday? Sababtaad ku diiday maxay tahay? Sababta hoose maxaa musquul wax la geliyay keliya iyo wax la xidhay calal intaad xidhatay aadan dib dambe u isticmaaleynin? Ood warta dahabka gadataaba u roonba. Midda dahabka gadatay ee deymaha la iskaga lahaada hadii la rabo, bil walba in yaroo dahaba gadataa u roon. Dahabka laftirkiisa wax buu kuu taray. Laakiin balaayo waxay ka dhacday, waxa ina rogay waxaa weye jikadaasaan ku rogmanay, jikadaas iyo iska soo gadka weelashan qulubaxa quluxyada iyo waa horaan ka sheekeeyey. Gabadh baa igu qosli jirta oo dhihi jirtay, "Birqalaxa markaad adaan yaan ku jeclaa, birqalaxa aan loo baahnayn oo gurigiiba kaa buuxiyo tif ah, qaanadihii meel aad ka geysaba la-dahay oo meel aad geysaba la-dahay." War ruuxaan alaab haysanin maanta, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogteen, alaab gurigeedu saa ka ahayn, xaggee joogtaa? Saasay alaab inaga tahay, meelan gelinaan laana. Markaasa haddana dukaankii aad tagtaba iska soo xaabsanaysaa bakeri albakeri wuu qurux, waan iska qaadan, shaabaan ku cabi, saxankan dhoobka waan iska soo qaadanay. Waxaas shilinkaa yarka ahayd fiirinaysid, meel yar baad dhigan lahayd. Markaad ugu yartahay $100 baad soo qarash garaynaysaa. Markaad aad weelal baad soo gaday, $100 baad markaad ugu yartahay soo $100-kaa maxay kuu noqon lahayd? Wax badan bay kuu noqon lahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan u dhexaynaa un labadaa qolo, labadaa un baan nahay. Ama waxaa tahay gabadha Soomaaliyeed hooyooyinka naftoodu un bishaas ku wareegeysto oo intaa un maaragtay iyagu caanihii iyo wixiina aynan ka go-eynin, intaa un nolosha un, haddana bishii yaa Allahu iyadoo ku sugayso inay u timaado, haddana sidii isku sii celcelisa bil walba. Iyo maxaa la dhahayey, mana badnin, mana badna gabadha saasoo kale, maba badnaba. Taasoo kaleeto heer bayba gaari lahayd hadday fikirto, heer bayba gaari lahaydba haddii maaragtay waxyaalahay daadaadinaysa intay fiirfiiriso, waxbaa usoo hari lahaa. Maba badnin dadka. Waxaan ku badanahay minuska ah, minus bil walba wax lagu yeesho ama wax wixii dhan iska lacagta dhan isticmaala, waxa soo gelahaya ay ka badan yihiin waxa ka baxaya. Taasaan ugu badannahay. Marka insha Allah channelka subscribe ka saara, soo dhawaada walaalahayga.